Ururadii dhaceen, wixii ba isla wada dhaceen. Doontan degtay ee Muuse dejiyey ee hoosta ka daloosha, bal haddana darawalkii wadi lahaa ha loo doono.
Ninka wax kaloo dhaqaajiyow waa nin dalka hagelinaya, mugdi gelinaya.
Waxa weeyaan, waxaan leeyahay komishinku dee daaha dabadiisa yuu sidii filmaanta daaha dabadiisa yuu geli kubadda ka ciyaarin. Dee dadka shacabka Somaliland meel dhammaan, shacabka Somaliland meel kastay joogaan dhammaan dibadii guda, waxay komishinkaasi muddo u dheg taagayan horta.
Raadraac hore 24-kii Sebtembar 2022, Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Muuse Xasan oo ay hareero joogaan xubnaha guddida doorashooyinku waxa uu shaaciyey in muddo 9 bilood gudahooda uu ku qaban doono doorashada madaxtooyada, iyadoo aanay ku jirin tii ururadu. Muuse Xasan Yuusuf waxa uu sheegay in muddadaasi ay ka bilaabmayso 1-dii Oktoobar ee 2022, sanadkii aynu soo dhaafnay, ayna diyaarinayaan 9-ka bilood arrimaha farsamo ee ay u baahan tahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyadu. 2023 4-ta Julay oo maanta ah waxay muddadii komishanku ay hore u shaaciyeen ay dhaaftay 4 caanamaal, mana jirto wax warcelin dambe ah oo muddadii tagtay ay komishanku ka soo saareen. Xisbiyada Somaliland ayaa iyaguna waxay dhegta u taagayaan xilliga uu komishanku u qaban lahaa doorasho ay ku tartamaan. Shacabka Somaliland ee u dareera doorashooyinka codbixinta ayaa waxaanu wax ka weydiinay waxa ay ka filayaan komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo doorashada uu komishanku doonayo inuu go'aan ka gaadho ama uu iclaamiyo xilliga ee komishanku ay ku qaban doonaan, maadaama kaadh qaybintii dalka ay guud ahaan ka soo dhammaatay iyo sidoo kale diiwaangelintiiba.
Habsan baa ku yimi, habsan badan baa ku yimi. Habsankaa badanna looma sii dul qaadanayo. Hadda kaadhka waa dhammaadeen. Maanta doorashaa loo taagan yahay. Dalkuna wuxuu taagan yahay doorashadii madaxtooyada inay ka dhacdo dalka. Ninka wax kaloo dhaqaajiyow, ninka wax kaloo dhaqaajiyow waa nin dalka hagelinaya, mugdi gelinaya. Ninka doonaya inuu dalka dhaqaajiyo waxaan sharciga wax ku wadow waa nin dalka mugdi gelinaya. Hadday mid urur tahay, hadday mid guurti tahay, ninka doonaya maanta inuu doorashada dib komishinkan waxa looga fadhiyaa doorashadii madaxtooyada in si degdeg inay ugu dhawaaqaan.
Halkii bilood ee ay sheegayeen way dhammaato, waynu ognahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waddanka doorasho inay ka qabsoontaniyo ayaa loo baahan yahay. Waayo dee doorashadu waxa weeye waa waxyaabaha lagu kala bixi karo, waayo doorasho la'aan dalkan kusii jiri kari maayo. Xaaladda waddanka ka jirta waynu ognahay.
Gaalka bilood lahaa ee la qabtay way dhammaadeen, diiwaangelintiina way dhammaatay. Keliya waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha inuu qabto doorashadii, ama mid urur ha qabto ama mid madaxtooye ha qabtee. Waxa fiican doorasho in la qabto, komishinkuna inuu isku mashquulaan maahee. Waxa weeyaan dee wixii ummadda u igmatay inay qabtaan oo doorashadii madaxtooyada diyaar looga yahay ay soo dedejiyaan. Waayo dee mar haddii diiwaangelinta dhammaatay, waxa ku xiga ee la qabtaa waxa weeyaan doorashadii madaxweynaha. Tii ururada wax alaaliya wax loo hayo qiili iyo meel looga farsamo looga samaynaya midna ma taagna. Waxa fiican tii madaxtooyada diyaara, 3 bilood gudahood way ku qaban karaan. 3 bilood inay iclaamiyaan, yidhahaan saasaan ku qabanayna. Waxaan malaynayaa inay joogin ba imika, inay maqan yihiin malaa xaggaa looga yeedhee. Dee taasaa imika la gudboon inay qabtaan oo wax kale u yaalla meesha ma jiraan.
Dee qaranka maanta badbaadintiisii iyo dumintiisiiba idinkay idinku jiraa gacantiinna. Waxaan idinkula talinaynaa inaad soo dedejisaan, aanay wakhti 4 cisho imika way dhaaftaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay waxa ka dambaysa iminka Puntland waad arkaysaa, wadamo badan oo laysku haysto doorashadii waad arkaysaan. Waar waddanka idinkaa gacanta waddanka idinkaa ku haya maanta, ee dadka kala badbaadiya oo dalka badbaadiya oo ummaddu dee ummaddaa xasiloone nimcadaa iyo bashbashkaa iyo barwaaqadaa ku jirta. Dee waxaa laydinka baahan yahay inaad idinku sidii aad u kala fardaaminaysaan saddexdaa urur yaa ay qaarna diidan yihiin, qaarna ay leeyihiin ururaa la qabanaya, urura lama qabanayo, doorashadii madaxweynaha laydinka fadhiyaa.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyaga horta maxay yihiin shicibka Somaliland ama wadanka midida daabka hayse, iyaga midida daabkeedii haya. Marka maxay ahayd toolo, annagu waxaan ka filaa haddaan shicib nahay waxa weeyaan inay badbaadada qaranka noqdaan, ay waddanka badbaadiyaan, ay sidii ugu dhaqsiyaha badan doorasho xor iyo xalaala waddanka si uga qabsoonto ay ku dhawaaqaan, maadaama iyagu amarkii u hayaan doorasho xor iyo xalaal waddanka ka qabsoonto. Haddaan shicibka nahay ayaan ka sugaynaa iyaga. Wixii intaa ka dambeeya ama maxay helay laga sugaayo dambe waa xumaanun, wanaag maaha.
Qabtay 9 bilood, 4 habeen bay dhaaftaa filaya. Afartaa habeenay dhaaftay, dee komishinka ayaa la eegayaa dee inuu Dee dalka ama badbaadiyo ama dee dumiye, labadaba gacantiisa ku jirta. Waxa weeyaan waxaan leeyahay komishinku dee daaha dabadiisa yuu filma, yuu sidii filmaanta daaha dabadiisa yuu kubadda ka ciyaarin. Dee dadka shacabka Somaliland meel dhammaan, shacabka Somaliland meel kastay joogaan dhammaan dibadii guda, waxay komishinkaasi muddo u dheg taagayaan horta meel kastay joogaan.
Komishanka maxaa ka filaysaa?
Komishinkan waxaan ka filaya inay doorasho degdega qabtaan oo tii madaxweynaha. Doorasho kaloo imika meesha taal ma jirto.
Waa runoo, warkaasi waa war jira oo dee komishinku uu magacaabay in dee 9 bilood wixii ka dambeeya uu qabanayo doorashooyinka qaranka Somaliland. Anu waxaan odhan lahaa, maxay ahaydey, dee inuu wakhtiga iyo muddadii u qabteen ummadda ee ummadduna ka sugaysay dee inay ku qabtaan, sababtoo ah dee maxay ahaydey, haddii ay muddada ay cayimin ay ku qaban waayaan, dee ummadduna waxa kacdoon baa ka dhacaysa. Iminkana kacdoon uma baahnin, sababtoo ah dalkeenna dee wax ka socda kacdoonno fara badan oo dhinac kastaba inaga socda. Waxaan odhan lahaa Muuse niyo doorashooyinka qabo oo dee komishinkana ku amar. Kolley dee aduunbaa waxaan kuri waxaan ku hoos tagaan.
Afka komishanka horta markay runta ay tahay, Somaliland gebigeeda oo dhan baa wada muddo dhaaf ah. Haddaba waxaa la yidhi madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Waxaa la yidhi daawa hadday bukooto maxaa lagu daweeyaa? Haddaba dawadii waxa weeyaan komishankay ahayd. Waxaan doorashadan iyo ururadan iyo xisbiyadaba kala saari lahayd. Haddaba dalkan waxa uu u baahan yahay ciddii bal haddaba komishan u noqon lahayd, ciddii madax u noqon lahayd, ciddii xusbiya u noqon lahayd, ciddii ururo u noqon lahayd, ciddii u caddayn lahayd inuu Muuse sheego. Ururadii baa dhacay, xisbiyadii baa dhacay, wax nooloo maanta dalka yaallaa ma jiraane. Ee dalkan iyo dadkan yaa haddaba u talinaayo oo xisbiyadii dhaceen, ururadii dhaceen, wixii bay isla wada dhaceen. Doontan degtay ee Muuse dejiyey ee hoosta ka daloosha, bal haddaba darawalkii wadi lahaa ha loo doono.
Si kastaba haatee, waxaa laga warsugayaa xilliga rasmiga ee komishanku uu war ka soo saari doono ama go'aamin doono doorashada madaxtooyada. Siciid Qurbaawi, telefishinka Som News, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.